بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay macaani xuruuf aljar, macnayaasha ay sameeyaan xuruufta wax hoos dhiga. Casharkeena ciwaankiisu waxa weeye xarfu ljari fii yufiidu addarfiya. Xarafka fii waxa uu faa'iideeyaa macaani fara badan, waxaana ka mid ah addarfiya. Daraf waxaa loola jeedaa wicaa, dhex baa loola jeedaa. Dhexdaasi marka waxaa raacaya darfiyatu makaaniya aw azamaaniya. Waxaa la dhahaa waa boos dhexdiis ama waqti dhexdiis. Markii boos dhexdiis noqonayso, tusaale ahaan waxaad dhahaysaa addaraahimu filkiisi, dirhamku wuxuu ku dhex jiraa kiiska. Kiisku waa wicaaun macruufun yakuunu lidaraahimi waddinaar, waa shay lagu gurto lacagaha. Marka daraahimtu in ay ku dhex jirto kiiska waxaa inoo caddaynaysaa xarafka fii ee ka hormaray ayaa wuxuu muujinayaa inuu kiiska dhexdiisa ay ku jirto daraahimtu. Zaydun fi daar, Zayd wuxuu ku sugan yahay guriga dhexdiisa. Zayd marka halka uu ku sugan yahay ee daarta uu kaga sugan yahay in ay tahay daarta dhexdeeda waxaa inoo muujinaysaa fiida. Markii la tilmaamayo zamaan waxaa dhahaysaa jiitu fii yowmi aljumca, waxaan imaaday fii yowmi aljumcati, maalintii jimcada. Marka maalintaa dhexdeeda inaad timi fiida ayaa muujinaysa. Waxay kaloo u qaybiyaan xaqiiqi iyo majaazi darafkaas. Marka hadda kuwaas aan soo tilmaamnay hore xaqiiqi ayay ahaayeen. Majaaska waxaa la dhahaa, meelo badanna waan kusoo sheegnay ereyga majaas annagoo adeegsanayna, macnuha wuxuu noqonayaa shay loo adeegsanayo wixii loo dejiyey waxaanan ahayn. Hadda baabakan markaan joogno waxaan leenahay sa amshii fii xaajatika, waan soconayaa, waan dhex soconayaa xaajadaada, dantaada. Marka xaajada lama dhex socdo oo meel la mari kara maaha, laakiin waa majaas ayaa la leeyahay. Saanduru fii amrika, saanduru fii amrika, waan eegi doonaa arrinkaaga. Marka arrin wax muuqanaya maaha, haddana waa fiidaas waxay muujinaysaa arrinkiisa dhexdiisa inuu eegayo, majaas weeyaan. Fii waxay faa'iideysaa bimacnaa maca ayay faa'iideysaa. Qaala tacaalaa qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum. Kuwa ahlu naarka ayaa alle waxaa laga hadlayey ahlu naarka ayaa waxaa la dhahayaa gala fii umamin, idinka oo naarta gala idinkoo fii umamin la socda, maca umam qad khalat min qablikum, ummadahaasoo tegay kuwa idinka horreeyay ahlu naarkii kale naarta la gala. Tusaalaha meesha aan u soconna aayaddan qur-aanka waxa weeyaan fii umamin maca umam. Waxa ay faa'iideysaa fii, waxay noo faa'iideynaysaa bimacnaa calaa, calaa macnaheeda oo kale isticlaa ah ayay faa'iideysaa. Qowluhu tacaalaa wala usallibannakum fii juduuci nnakli. Fircoon marka uu yidhi waan ciqaabayaa bani israa'iishii rumaysay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waan idinku salbinayaa fii juduuci nnakhli, timirta jiridaheeda ayaa idinku salbinaya. Marka fiida waxay muujinaysaa ilo timirta gudaheeda lama gelinayo, jirida gudaheeda halka lagu xirayo lagu salbinayo waa calaa juduuci nnakhli.
Fii waxay faa'iidaysaa macnaa bimacnaa sababiya, macnaha sababiya ayay keentaa, asababiyay faa'iidaysaa. Fi lxadiis: ina imra'atan dakhalat innaara fii hirratin. Islaan ayaa waxay ku gashay naar. Dakhalat, ina imra'atan, islaan ayaa, dakhalat innaar, naar waxay ku gashay, fii hiratin. Marka fiida ah fii sababi lhira, bisad sababkeed bay naar ku gashay, bisadaasoo ay xirtay oo markaa ay cuntana siin weyday, ciqaabaysay, saa ku dhimatay. Fii waxay faa'iidaysaa macnaa maqaasiya, qiyaas ayay faa'iideynaysaa. Qowluhu tacaalaa: famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunka ma ahaanin fil aakhira, markii aakhiro looga qiyaas qaato, ilaa qaliil, in yar mooye. Fiidaa marka waxay keenaysaa qiyaas xagga aakhira marka loo eego, tan adduunka waxay noqonaysaa wax yar bay noqonaysaa. Macaani kalena way jirtaa. Wa ilaa hunaa naqifu, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.